Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share garay. Waxaa ciwaanada qaadanaya superstarka caanka Ajay Devgan oo maanta soo bandhigay goosgooska dhammaystiran filimkiisa la wada sugaa, Rudra: The Edge of Darkness, kaasoo ka mid mashaariicii Devgan dabcan u diyaarsan sanadkan 2022, waana filimka ugu horey Ajay Devgan hogaamiye kee laga daawan doona barta OTT. Bisha Febraayo nagu soo folla OTT laga daawan doonaa Devgan filimkiisa. Waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikhan Ajay Devgan film hogaamiye ka yahay oo si toos inta dabcan la duubo, la diyaariyo, OTT-ga la saaro kahor intaan tiyaatarka la saarin. Kani waa filim taxane ama series ah oo qeybo kala duwan ka kooban, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magaca Rajesh Mapuskar. Sidoo kaletana ogaada, Rudra sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay filimka BBC da iskale daraamaha ah ee Britishka lagu magacaabo Luther, kaasoo dabcan ku caanbaxay Idris Elba. Idris Elba wuxuu ku matalaya filimkaas nin dabcan mayl adag, sidoo kaleeta xariif ah, sidoo kaletana askari mayl adag, kaasoo mar walba rabshad dhexda ka galaya, sidoo kaletana kiis dembi uu galo loo qabsanay. Isla sheekadii dib loo sameeyey, Ajay Devgan wuxuu qaatay doorkii hogaaminta Idris Elba lagu ammaanay. Saa darteed marka Devgan mashruucan Rudra asiga hogaaminaya, wuxuuna ku jira askari mayl adag, daruufo kala duwan qabsan doona noloshiisa qaaska ah iyo nolosha ku xeendaaban. Saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha ka mid yihiin Esha Deol, Atul Kulkarni, Ashwini Kalaskar iyo rugcadaaga lagu magacaabo Ashish Vidyarthi ayaa kaalimo kala duwan ka qaadan doonaa filimkan xiisaha badan. Qofkii daawaday aragtidiisa noo reeb Rudra, muusikada gadaal ka yeerayso, actionka Ajay Devgan sameynaya, sheekadiisa qaabka loo dhigay. Kan waa filim xiiso badan oo Devgan OTT kusoo galay. Anagana waxaan leenahay welcome to OTT. Ajay Devgan oo markii ugu hore sameyn doona film online ahaan loo daawanayo. Mashruucan waxaa iskale shirkadda caanka loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Bisha Febraayo nagu soo foollaha la daawan doonaa. Maantana Devgan ay ciwaanada qaatay. Bal markaana soo qaadana xidiga la wada jecelyahay Jason Momoa oo loo yaqaan inta badan Aquaman, kaasoo ku caanbaxay sameynta mashaariicda kala duwan, ayaa hadda wuxuu dabcan sameyn doonaa Fast and Furious 10. Saa darteed social media waxaa laleeyahay yaa u baahan Dwayne Johnson ama The Rock marba haddii la helayo Aquaman ama Jason Momoa oo dabcan kaalinta la qaadan doona shaashadda ninka lagu magacaabo Vin Diesel. Vin Diesel wuu quustay ku dhawaad 3 bilood oo sugaya saaxiibkiis The Rock inuu jawaab usoo celsho. Xitaa social media wuxuu soo dhigay warqad uu ka baryaya The Rock inuu kala soo muuqdo F10 iyo dabcan F11 si usoo wada gabagabayaan taxanaha, laakiin The Rock wuu iska diiday. Saa darteed haatan Jason Momoa ayaa saaxiibada qiimo badan la sheegay in lagu soo daro mashruucan oo doorkii The Rock ayuu qaadan doonaa. Ninkan awoodda badan waxay ka dhigan tahay asagii Vin Diesel ayaa ku xifaaltami doonaan F10. Sidoo kalena waxay u badan tahay haddii shacbiyad ballaaran uu keeno in F11 uu sameyn doono. Sidoo kale Jason Momoa oo ku caanbaxay Game of Thrones wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aan loo geli karin oo in badan saameyn ku leh fanka marka la fish dhankaasi Hollywoodka. Marka aragtidiina ka dhiibta Jason Momoa oo haatan u diyaarsay mashruuca lagu magacaabo Aquaman and the Lost Kingdom oo la daawan doono 16-ka December dabiiqada sanadkan, in haatan lagu soo daray F10 oo asagii Vin Diesel ay ku xifaaltami doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, superstar Hrithik Roshan ciwaanada kala duwan oo sameynaya caadimaha. 24 sac kahor waxayna la wadaagna filimka dabcan Pathaan inuu kasoo muuqdo diiday weli, inkastoo kambaniga Yash Raj Films ka codsanaya doorkiisa Kabir inuu kagala soo muuqdo Shah Rukh muuqaal kooban uu ku yeesho, sida Salman Khan u aqbala doorkiisa Tiger oo kale kaga soo muuqanaya Pathaan asigan inuu kasoo muuqdo. Taasi waa dabcan wada xajood socda, laakiin maanta ciwaanku sameynaya waxay tahay xalo waxaa la arkay gabar aan la aqoonin Hrithik Roshan gacanta asigoo ka haysto, maqaayadna ay wada galeen, soo wada cunteen, kadibna baawur isla raaceen. Ninkan superstarkii laga dambeey tan iyo markay kala tageen xaaskiisa Sussanne Khan ku dhowaad 7 sano ka hor, ilaa iminka nolosha keliya ku yahay oo labadiisa caruur keliya waqti la qaataa. Laakiin hadda social media waxaa ka jira hadalhayn xoogan oo ku aadan waa kuma gabadhii Hrithik Roshan gacanta intuu ka qabsaday maqaayad wada tageen, soo wada cunteeyeen, sidoo kaleetan dabcan heebteeda la qariyay, kadibna gaari ay wada raaceen. Inkastoo qolyaha sawirqaadayaasha sawirro ka qaaday Hrithik Roshan oo maqaayadda lagu magacaabo Mizu ee dhankaasi dabcan galbeedka Khar ku taalo Mumbai lagu arkay ninkan, sawirada gabadha laga qaado la fahmi waa heebteeda maadaama wejiga face mask ugu xirnay. Sidoo kale dabcan daawadayaasha qiimo badan, gabadha Hrithik Roshan in badan oo ka ilaalishay warbaahinta inay sawiro toos ka qaadaan. Dooda social media ka jirta waxay tahay dadka qaarkood waxay leeyihiin Hrithik Roshan gabadha la socoto waa gabar ilma adeer la ah oo uu dhalay dabcan leeyahay adeerkiisa muusigiista lagu magacaabo Rajesh Roshan. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa gabadha lagu magacaabo Shivlekha Oberoi oo filimkii Khuda Haafiz la sameysay xidiga caanka lagu magacaabo Vidyut Jammwal. Si kastaba aad gabadhan waa la keeni waaye, Hrithik Roshan gabadhan waa israaceen, laakiin waxaa qasab ah mar labaad haddii HR gabadhan uu soo wato, warbaahinta Hindiga u diyaar garoobi doonaan, waxayna raadin doonaan gabadhan sidii ay wejigeeda ku arki lahaayeen. Bal markaana soo qaadana wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty, dabcan ruucadaaga caanka Balwaan aaba uu yahay, ciwaanada qayb ayuu ka yahay, sababta filimkiis Tadap ayaa jamcadii OTT-ga laga daawaday. Ahan Shetty wuxuu sheegay filimkiis Tadap qofkii ugu horreeyay oo ku bogaadiyey oo taleefanka soo wacay inuu ahaa directorka caanka lagu magacaabo Rakesh Roshan oo Hrithik Roshan aabow ah. Ahan Shetty wuxuu yidhaha goosgoos Tadap markii lasoo bandhigay, kahor intaan masraxa la saarin, taleefan ayaa laga soo wacay. Markii aan qabtanay si lama filaan wuxuu igu noqdo ka dhawaajiyay qofkaas director Rakesh Roshan oo igu dhahay: "Ahan, waxaa tahay wiil geesi ah, goosgooska filimkaaga Tadapna innaba caadi ma ahan, Waxaan kuugu hambalyeena inaa mustaqbal fiican ku leedahay Bollywoodka. Wiilka Balwaan dhal wuxuu leeyahay tani waxay ii noqotay dhiirigelin weyn, weligeena dabcan ma hilmaami doono ka dhawaajiyey in wuxuu dhahay dabcan filim sameeyaha laga dambeeyo legendary-ga ah Bollywoodka idinku daydaan taleefon iga soo waco, ii hambaliyeeyo, idhaho mustaqbal fiican leedahay, wax ka weyn ma jirto ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay Ahan Shetty dhiirigelin ballaarana ka qaado ka dhawaajiyey dabcan garab istaagu ii sameeyey, niyad wanaagu ii muujiyey iyo bogaadintan ka helay Rakesh Roshan. Wiilkan sidoo kalena wuxuu sheegay daawadayaasha qiimada 2da bilood nagu soo foolle inuu ku dhawaaqi doono mashaariic kala duwan oo uu sameyn doono, wuxuuna rajeynayaa sanadkan 2022 inta uusan dhammaanin inuu filimkan la imaado, maadaama mashruuciis Tadap sanadka hor la daawaday, haatanna OTT-ga laga daawanayo. Sheekooyinka caalamiga soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Mortal Kombat oo sanadka hor la daawada, kaasoo blockbuster tiyaatarada ka noqday. Hadda waxaa la xaqiijiyey in qayb labaad laga sameyn doono. Kani waxaa aad iyo aad looga helay actionka waalida uu leeyahay, innaba caadi mehen dagaalka ku jira. Wuxuu ka mid ahaa filimada actionka ugu cajaa'ibka badan oo ay dabcan Hollywood ka dhowaanaha sameeyay. Kambaniga lagu magacaabo Warner Bros iyo New Line Cinema waxay shaaca ka qaadeen haatan in dabcan lasii wadi doono Mortal Kombat oo actionmo kale waali la sameyn doono. Warner Bros waxay xaqiijiyeen mashruucan budget kale fara badan in la gelin doono. Waxaan la iloobi karin filimkan actionka ee sanadka hore 42 milyan doolarka Mareykan inuu kasoo xareeyay dhankaas USA box office-ka. Ganacsiga guud daafaca caalamka sameyn wuxuu gaaray 83 milyan. Budgetkiisa markii loo fiiran wuxuu noqday blockbuster. Sidaa darteed marka hadda tiimka Mortal Kombat waxay xaqiijiyeen in part two la sameyn doono. Aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan. Ranveer Singh inkastoo filimkiisa 83 uu ka burburay, haddana ugu dambeyntii toddobaad shanaad wuxuu ku gaaray darajada 100 karoor lacagta nadiifka qaybta afindiga, kadib markii toddobaadkii shanaad uu soo xaray 1.5 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. 83 haatan waxay kaga dhigantahay 100 karoor nadiif ayuu soo xareeyay ganacsigiisa qaybta afindiga. Sidoo kale markii lagu daro luqadaha kalena dabcan 5 karoor soo xareeyay, waxay ka dhigantahay lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 105 karoor. Haddii filimkan lagu qarash galeen lacag gaaraysa 260 karoor, hubanti ahaan hit ayuu noqon lahay. Lacagtan waa lacag adag sababta daruufaha lagu jiro. Waaba naadir film lacag intaan lee keeni kara, laakiin waxaa dishay lacagaha faraha badan ee filimka 83 lagu qarash gareeyay. Dhinaca kale ninkii Allu Arjun wuu iska baashaala, Dubai uu tagay, waa ujeedin halkan iska baashaala, fooqa sare Dubai iyo daara dheer uu taagay ninkan, wuxuuna ku jiraa nasiino. Sidaasay taana filimkiisa Pushpa weli cuwaana dabcan ma uusan ka bixin, wuxuuna haystaa qeybta afindiga ayuu wacdala dhigay. Saa darteed marka sawirkan soo qaadan waa Allu iska raaxaysanayo, laakiin xogta waa Pushpa oo kaalinta labaad kasoo gala taariikh ahaan filimada afindi lagu daawaday lacagaha ugu badan soo xareeyeen toddobaadkooda lixaad. Saaxiibada qiimaha badan, Pushpa hadda wuxuuba ka tilaabay Gadar Ek Prem Katha, maadaama khamiistii ganacsi ugu dambeeya uu sameeyey toddobaadkiisa lixaad uu ganacsi adag ah, wuxuuna ka faa'iidaystay toddobaadka loo yaqaana Republic Week. Waxaa hadda ka saameyn badan oo keliya Uri: Surgical Strike uusan gaari karin, kaasoo soo xareeyay 11.59 karoor toddobaadkiisa lixaad. Pushpa kaalinta labaad soo gala wuxuu soo xareeyay 6.15 karoor qaybta afindiga. Wuxuu gaaray marka guul taariikhi ah oo ay adag tahay in lagala wareegay Allu Arjun. Saddexaad wuxuu u riday Gadar Ek Prem Katha, legendary moviega filimka filimada oo dabcan 2001dii soo xareeyay 6.09 karoor toddobaadkiisii lixaad, halka dabcan afaraad uu ku jira Badhaai Ho oo Ayushmann Khurrana sameeyo 5.72 karoor keenay toddobaadkiisa lixaad. Bahubali The Conclusion wuxuu keenay 5.38 karoor toddobaadkiisa lixaad. Marka Pushpa Bahubali xataa gadaal iska marsiiyey markii la joogo waqooyiga Hindiya. Tanhaji The Unsung Warrior Ajay Devgan sameeyay asigana wuxuu soo xareeyay 5.07 karoor toddobaadkiisa lixaad. Three Idiot wuxuu soo xareeyay asigana 4.36 karoor toddobaadkiisa lixaad. Padmaavat asigana wuxuu soo xareeyay 3.96 karoor toddobaadkiisa lixaad. Bahubali The Beginning wuxuu soo xareeyay 3.39 karoor toddobaadkiisa lixaad, halka Raja Hindustani oo 96dii la daawaday toddobaadkiisii lixaad uu keenay 3.21 karoor. Meeshan filimada aan tirinay ciyaar ciyaar maaha, waa 30kii sano fanka Hindiya aflaanta ugu waaweyn oo dabcan si waali loo daawaday, ganacsi taariikhi sameeyeen, caanimo xaddhaaf laga helay ayuu dabcan Pushpa ka hormara. Marka Allu Arjun wax uu dhiman malahan darajada pan India star si wuxuu ku gaaray quick oo xawaareheeda aad aad u sarreeya ku gaaray. Marka aragtidiina ka dhiibta ninka dabcan Allu Arjun filimkiisa Pushpa meesha uu gaaray iyo maqaamka dabcan haatan u higsaday. Saaxiibada qiimaha badan, Today in History markii aan fiirnay maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Run oo dabcan burbura ganacsi ahaan, laakiin sheekadiisa la ammaano. Waxaa wada sameeya Amitabh Bachchan, Riteish Deshmukh, ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, Paresh Rawal iyo Mohnish Bahl, halka Ram Gopal Varma director uu ka ahaa. Filimka Run wuxuu soo baxay 29kii Janaayo 2010, wuxuuna soo xareeyay 8 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 21 karoor. Sidaas ayuu ganacsi ahaan ku burburay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 4 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 13 milyan iyo 80 kun oo qofood. Lacagtii 8 karoor uu keenay filimka Run 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 14 karoor.
Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ishqiya oo ganacsi ahaan guuleystay, kaasoo hit noqday. Sidoo kalena waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Arshad Warsi, Vidya Balan iyo Naseeruddin Shah. Mashruucan dabcan kalaasigeed, sidoo kale biladaha kala duwan lagu qaatan, wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah, wuxuuna soo xareeyay 22 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 19 karoor. Sidoo kaleetana filimkan guuleystay waxaa u suura gashay qolyaha cajaladaha qaybiyaan saamiyahan inay ka helaan 10 karoor. Dhinaca kaleetana waxaa tigid ugasan 3,590,000 oo qofood. Lacagtii 22 karoor uu keenay filimka Ishqiya muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 36 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Saala Khudos oo hogaamiye uu ka R Madhavan, kaasoo aad iyo aad loogu amaanay, laakiin ganacsiyan uu burburay. Wuxuuna soo baxay 29-kii Janaayo sanadii 2016. Filimkan disaster ka noqday wuxuu soo xareeyay 10.76 karoor ayadoo lagu qarash galiyay 20 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaa 5 karoor. Saala Qudos waxaa tigid goostan 1,028,000 oo qofood. Inkastoo filimkan fariintiisii la amaanay boxingka, sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Ritika Singh ay kula jirtay actarka R Madhavan, haddana ganacsi ahaan wuu burburay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.